Ta labaad, mudane ra-iisul wasaare, waxaan cabasho ka ahay sargaal dowladda Soomaaliya ka tirsan. Waan awooday inaan miidiyaha tago, waxna aan soo gudbiyo waan awooday, laakiin madaxda qaranka inaan xushmeeyo ayaan jecelahay. Saas aawadeeda igu kaliftay inaan guriga aan seexdo kana dhex ooyo, cabashadaydana aan soo gudbi waayo, mudane ra-iisul wasaare.
Walaasheen ay sargaalka de ka sheekanayso, waxaan rabaa in sargaalkaas laga soo qoro, hana la ii keeno sargaalkaas iyo gabadhaasba.
Waay.
Marka waa in cabashadeeda la xaliyaa.
Waa dabcan intaas ahayd. Waa gabagabeynaa, ra-iisul wasaare, haddaad jeclaala inaad iska fadhiisto. Siyaasadda arrimaha dibadda dowladdu shaqo fiican ayay ka qabatay, dadka Soomaaliyeedna taageero ayay uga heshay arrintaasi. Gabagabadii ayaanu joognaa. Waxaana aada isha loogu hayaa arrinta Masar iyo Etoobiya oo culays diblomaasiyadeed iminka idinku haysa dabcan. Maxaa caqabada ah oo aad kala kulanteen isku haynta labadan dal oo Soomaaliyaba labaduba ay dana ka leedahay? Mise dhihi karnaa xilligan la joogo dowladdu waxay u leecday dhinaca Etoobiya?
Waa mahadsantihiin. Haddaad raalli ahaataan, gabdhaheena sharafta leh. Waxaan rabaa inaad aamustaan idinkoo mahadsan.
Raalli ahaado.
Cabashadaadii sooma xalinin. Waxaan rabaa in la aamustid adiguna. Warka waa dhanyahay. Waad mahadsantihiin. Cabdulaahi ow, dowladdeena arrimaha siyaasaddeena arrimaha dibadda waxaa udub dhexaad u ah danta qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Dowlado kale shaqo kuma lihin annaga. Dowlad kale danteeda ayadaa wadata, meeshay rabta ayadaa aadaysa, laakiin innaga waxaa nala raaciyey danta dalkan, maxaa dan u ah ayaa nala raaciyey. Marka inaan isu dheelitirno dowladna inaanaan sii daynin. Dhaqankeenna waxaa ka mid ah oo dowladdeenna arrimaha dibadda ka mid ah inaynaan cid gaara col lahayn dunidan. Dadka inaan heshiis la nahay dunida, weliba aan raadinno inaan saaxiiba la wada noqono. Marka aniga iguma qasbi kartid dal aan col la ahay saaxiib hala noqon, cid igu qasbi karta ma leh. Dal madax bannaan baanahay oo xora. Marka cid kasta waan la hadlaynaa cidda dana inaga jirto. Maalintay Masar inaga jirtana waynu la hadlay, maalinta Etoobiya.